Xafladan oo xarigga looga jiray iskuulka cusub ee Alhuda Modern School, oo iskuul sare oo isku dhaf oo si gaara loo leeyahay, lagana furay xaafadda Buladhaydha ee magaalada Dhadhaab, ayaa waxaa furitaankiisa kasoo qaybgalay inta badan siyaasiyiinta laga soo doorto deegaanka Dhadhaab uu horkacayay Xildhibaan Daahiye, xafiiska waxbarashada Dhadhaab iyo bulshada qeybahooda kala duwan. Qaar ka mid ah ardayda macadka Alfaaruuq ayaana ku daafuray xafladda.
على النبي أفصح الخلائق محمد المبعوث رحمة الورى وخير هادي لجميع من ترى.
Kasoo qaybgalayaasha ayaa soo dhoweeyey dhismaha iskuulka cusub ay bulshada deegaanka baahi badan u qabaan.
Ugu mahad celinaa kolleyba Sheekh Shujaac dadaalkiisa liima sheegaayo dhinaca diinta, madarasooyinka. Maantana iskuul private baa la furahayaa oo asaga uu ku lug leeyahay. Aad baana ugu baraaraynaa, insha Allahu tacala, iskuulka inaan soo dhaweyno waa dhammaantiin.
Ninka halkan dhisay ee horumarka keenay, waxaan ku ogeyn awal arrimaha madarasooyinku horumarinayay, dhinaca kale u leexday kolkuu arkay xoogaha malin haddana in loo baahan yahay. Waa nin shaqo badan oo horumar badan keenayo, Allahana garabkiisa ha galo.
Arrinta tacliinta aad iyo aad bay muhiim u tahay, dadkao dhan bay anfici. In la bartana waa muhiim. Guri mugdi iyo guri aftiina sama kala ficno, saasay tacliintii u kala fiican tacliinta la'aanta. Marka tacliinta waa wax muhiim ah, in la barto way fiicanta, aad bay u fiican tahay. Dadka yaryar ee ardayda ee hadda naga dambeeya ee ilmaha ah inay wax bartaan, rag iyo dumarba, yaan aad iyo aad ugu baraarujinaynaa. Wax barta, waxbarashada aad bay ini anfici, future-gina dambe wax u tari doontaa. Marka sida ayadaan ku wacyigelin caruurta dambe ee waxbarashada hadda ku jiraan. Waad ma arkayseen gabdhihiisa ay u akhrinayeen Qur-aanka, aad bay u mahadsan yihiin, kheyr Allah siiyo. Waan runtii waan qiiroonnay, aad baan u muxubooday. Hadda ka dambe dulay ka raa noqdo, wax badan oo meelo badan ku bixinaynay yaan ayaga naftooda ku bixin doonaa, wax gacan siin doonaa dulay ka raa noqdo.
Ninka arrintan bilaabay waana arrin loo baahan yahay. Reer Dhadhaabna waxaan ka codsan lahayn ilmahooda inay iskuulka geeyaan.
Waa integrated, soo maaha? Waa iskuul oo diintana lagu baranahayo, tii maadigana lagu baranahayo, oo secondary school ah oo private ah, soo saa ma aha? Sheekh Shujaac aad buu umahadsan yahay. Waxaa la yidhi meel amase waa laga maqnaadaa ama waa laga muuqnaadaa, amase waa laga maqnaadaa amase waa laga muuqdaa, soo maaha? Intuu Dhadhaab joogay aad buu runtii yuu u muuqdaa ninka isaga. Waxaan joognay Dheertu 2 maalin oo lasoo dhaafay oo uu Ilaahay baa na siiyey, asaga uu sabab u ahaa, gacantiisay noo soo martay madarase iyo masaajid aad u qiimo badan. Cali Kunna sidii oo kale way soo socotaa. Masaajidka hore ee ka sii jiray waa la dumiyey, haddaa madarase iyo masaajid la dhisayaa. Dadaalkaas Sheekh Shujaac waa la imaaday, meelo kaleeto oo fara badanna programkay ugu jiraan. Haddana maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan oo school private ah oo uu asaga maamulkeeda iyo waxoodoo dhan uu gacanta ku hayaay. Waxaan aniga dadka reer Dhadhaab dhihi lahaa aan ka faa'iidaysanno iskuulka privateka kolkuu yahay waddankan. Iskuullada privateka ah iskuullada kale ee publica ah aad bay uga duwan yihiin, saad aragteen.
Hormuudka iskuulkan, Doctor Sheekh Shujaac Cabdi Digaale, ayaa sharxay ujeedka loo dhisay iskuulka cusub iyo muhiimaduu bulshada uu leeyahay.
Centerkan aan joogno dhismahaysa wuxuu ka koobnaa marka hore galaasyadan afarta ah iyo masaajidka iyo 60 musqulood buu ka koobnaa. Qof muslim baa la baxay, waqaf buu ahaa, wuu sadaqaystay. Waxaa ku xogay labadan galaas iyo xafiiskaasaa ku xogay oo daba socday, oo ayagana qof kale oo gaar kuwaa ka baxsan uu la baxay lacagtooda. Markaskan asalkii wuxuu ahaa gabdhahan aan diyaarinayna iyo kuwa ka dambeeyaan meel gabdhaha keli diinta lagu baro. Laakiin markaan dhisnay waxaa noo soo baxay magaalada iyo tayadeeda markaan fiirinay inaysan isbixin karin mashruuc diini keli ah oo gabar keli ah. Haddana maxshimaan wada tashanay, waxaa ku tashanay markaskan sida uu dadkina waxa ugu qaban karo, asagana ku noolaan karo, school private oo secondary aynu ka dhigno. Schoolkan waa private community, luqada hala fahmo, waa school dadweynaha leeyahay oo khaas ah. Adduunka ummadaha hormaray waxa ay ku hormaraan Inay sameeyaan hay'ado iyo mu'asasa dadka ay gacanta ku hayaan oo dadweynaha leeyihiin, dadweynahana loogu adeegi. Taasay adduunka meel ku gaaraan. Waxaan u malayn Nairobi qofka xanuunsada oo cudurrada adag ku dhacaan isbitaalada loola carar, Aga Khan baa u weyni badan. Aga Khan dadka dee waa sida la og yahay, jaamacad buu leeyahay, iskoolaad buu leeyahay, hay'ado khayri buu leeyahay. Kulli waa wax muxuaha community samaystay, communitygana loogu shaqeeyo waayo oo dhaqaalihiisa communityga loogu adeega. Iskoolkan anaga maadaama aan reer baadiye ahayn, waxaan rabnaa inuu noqdo mustaqbalka fog oo jiilka annaga naga dambeeya, kuwa kasii dambeeyaan, inuu gaaro heerka Aga Khan oo kale, institutiono isbitaallo leh, iskoolaad private leh, kuwa hoose leh, kuwa koro leh, oo dadweynaha wixii ka soo baxa masaakiinta wax lagu baro, ilmaha lambar sare la yimaadaan looga bixiyo, dadka cudurrada adag ku dhaca lagu garab qabto. Inuu noqdo wixii ka soo baxa inuu noqdo wax pocket Shujaac gala ama pocket shaksi gala, guryihiisana ku dhista, asagana ku adeegta ma ahan. Waa hadalka aynu MP-gana ku wada hadalnay, iskoolkana lagu dhisay. Aniga waxaan ka ahay mas-uul lacagta soo qaaday oo dadkii islaamka dhisay ay ku aamineen. Marka waxaan ku qasbanahay inaan meel gaarsiiya intii Ilaahay cumrigayga ka dhiman, maskaxdaydii miyirkaygana ay taam yihiin, waddadii uu ku noqon lahaa iskool meel gaaro oo ummadda wax u qabto oo wixii loogu talagalayna aan ka shaqeeyo. Marka mar labaad hala fahmo, iskoolkan idinkaa iska leh oo waa community school, waa private oo government iskool ay dhistay oo dowladda leedahay ma aha, dadweynaha iska leh. So aniga muxshimiwa ayaa iskoolkan abuurnay, astakfirullah, annagaa samaynay, annaga ayaynu wadaynaa. Tacliimtiisa iskoolka sida waraaqihiisa hadda aad arkaysaan waa isku jir gabdhiya wiilal, waa maalin oo keli ah, waa iskool secondary ah. Waxaan go'aansaday maadaama iskoolkan aan aniga mas-uul ka ahay, madarasa loogu talagalay ilmaha secondaryga ee da-dooda waaweyn tahay, anoo u fiirinaynin ilmaha intay horey wax ka soo barteen, 4ta sane ay ani ila joogayaan iyo systemka isbedelaya hadda 6da sane ee dambe soo socoto, nidaam diiniyadeed oo ilmaha wax ku baranayaan oo lixdaas ama afartaas sana u nidaamsan oon ugu talagalnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, luuqada Carabiga oo asal u ah diinta Islaamka in la fahmo, qaabka ay ku baran lahaayeen inaynu ka samayno.
Siyaasiyiinta ayaa dhankooda booriyey maamulka furay xarunta cusub ee waxbarashada.
Arrin aad u anfici doonto dadweynaha Dhadhaab. Waxaan u imaanay iskuulkan furitaankiisa ee Alhuda. Waa arrin laga soo shaqeeyey. Marka koowaad waxaan rabaa Doctor Shujaac inaan mahad qaasa u celiyo. Waa halka wiilka ah oo magaaladan ka akhristay, kadib markuu aaday waxbarashadii kusoo noqday dadweynihiisii oo mashruucyooyin fara badan oo sameeyey. Waxaa ka mid ahayd shalay inuu dheertu madarasooyinkii wixii laga furay waxyaalo asaga ka soo shaqeeyay tahay. Doctor Shujaac, waxaan ku leeyahay mahadsanid.
Oo madrasadan integratedka noo dhisay, kheyr Allaha ka siiyo. Reer Dhadhaabna Allaha ka dhiga kuwii ka faa'iidaysto. Sidaad og tihiin, tacliinta waa lafdhabarka, tacliinta waa lafdhabarka horumar oo dhan, adduun iyo aakharaba. Adduun iyo aakharaba waxaa lagu guulaystaa waa tacliin, weliba midda diinta ah. Qofka diinta ka dhisan oo hilaagiisa aqoonsan oo wixii la amray yaqaano, adduun iyo aakharaba wuu guulaysanaya. Laakiin hadda sidaan aragno, iskuulladaanada badi waxay awal waxay ahayn secular education. Secular educationkii annaga Soomaali haddaan nahay waxaan jecelnahay shaqo maaragtay iska raqiis ah oo aan maaragtay maalintii dhan lagu mashquulayn. Marka macallin inaan noqono ma rabno. Dad ajanabi baa waxna bari jiray. Dadka ajanabiga hadda colaado iyo markay soo galeen way naga carareen. Iskuulladaanadii secondary ha noqoto, primary ha noqoto, waxay noqoto macallimiin la'aan. Marka waxaan idin leeyahay, waa inaan macallinnimo aan ku biirno. Dad kaleo wax noo bari ma jirto, waa innaga inaan wax isbarno. Marka macallimiin dhalinyarada waa inay kooska aadaan macallimiinta.
Waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo Sheekh Shujaac. Waa loo duceeye.
Anigana aan ducada ku daro, Allaha ku barakeeyo. Reedha wax baad u qabatay, wax diini baad ka shaqaysay, waxaan la filaynin baad qabatay. Maalinkii aad jamciyaddan bilaabaysay iyo maalinka hadda dhexdooda waxaan u malayn 15, 16, 17, 18, 19, 20, waa 5 sano. 5 sano gudaheedna wax aan la filayn baa dhacay. Aad baad ugu mahadsan tahay xilligaadii iyo aqoontaadii deegaankaad ku soo celisay, waadna oga faa'iidaysay. Waxaana kulaynaha sii kordhi oo deegaankii intiisa badan ha gaaraan waxa aad wadday, insha Allahu tacaala. Waan kuu duceynaynaa, Allaha ku barakeeyo, Ilaahayna ha kugu kabo acmaashaada aakharo, miisaanka Allaha kugu kordhiya, Allahana ku xifdiya adi iyo ehelkaadaba.
Qasadka loo sameeyey waxaa waayey, ma ahan mashruuc private shaksi uu leeyahay, ma oh, waa mashruuc private uu dadweynaha uu leeyahay. Wanaaggii iyo howlihii lagu wade dhaqaale si loogu helo oo uu isku wada loo sameeya ayaa loo sameeyey. Annaga markaa maxaan ku kaalmeyn karnaa? Waay reer Dhadhaab baa la weydiin. Reer Dhadhaab waxaan laga rabaa meeshan arday inaa keentiin. Hadal looma baahno meeshan. Meeshan inaa arday keentiin, ardayda ay tacliinta bartaan, wixii ka soo baxana maarata wixii dadweynaha lagu qabanayo uu noqdo. Taa waxaa u hiilin karaa dadweynaha, duqeyda iyo maamooyinka reer Dhadhaab baa u hiilin karaa. Annagana wixii kaloo maaragtay dowladda aan kaga caawin karnaa, kaga caawin karnaa. Marka reer Dhadhaab, xilka idinku idin saaran yahay. Meesha ardayda hala keeno. Qofkii wixii macnaha oo bannaan laga soo qaado wanaaggaa samaynaya, waxaa aaminsan yahay mashruuc oo private oo dadweyne uu leeyahay inuu wanaag badan ka keenaya. Marka waxaan aaminsanahay Alhuda iskuul fiican inuu noqon doono dulaadba, insha Allah. Waxaan leenahay Alhuda the better option.
Si kastaba ha ahaatee, muhiimadda waxbarashada ay u leedahay bulshada ayaa lagu dheeraaday.
Waxaan ku bilaabay horta markaskan runtii Alhuda Modern High School. Siduu sheekha sheegay, waxaan horta bilownay Dadaab Charity and Welfare Society. Kadib haddana howlo badan baa qabsooman. Siduu sheegay, focuskana waxay ahayd xagga diinta, sidii wax looga qaban kara. Waxaan istusnay Sheekh Shujaac arrimaha diinta haddii la barto dad fiican oo wanaagsan una ka soo dhexbixi deegaanka. Marka runtii sheekha maanta waxaan dhihi karaa raadkiisa ward uusan ka muuqanin ma jirto. Shalay waxaan soo furnay Dheertu Madrasatul Alhuda oo loo dhisay masjid iyo toddoba galaas iyo silig saan oo kale lagu wareejiyey musquul, maxay aheede, masaajid waan sheegay, iyo geed iyo geedo lagu tala sida hadda meeshan laga dhigoo kale. Runtii waa arrin aada loogu farxo. Waxaan ogahay Cali Kunne ayadana mashruuc kaasoo kale ah in loo soo wado. Waxaan sheekha ka codsaday, awa Sheekh Shujaac? Soo dhowo sheekh. Sheekha waxaan ka codsaday meelo badan baan rabnaa inay shaqo laga qabto. Waxaana ku idhi aniga hadda iyo mar kastaba garabkaadaan ah, sheekh. Waxaan rabaa meesha la dhaho Kuma Xumaato, meesha la dhaho Weelxaar, meesha la dhaho Laba Siigaale, meesha la dhaho Kulan, meesha la dhaho Haamey iyo meelahaasoo kale inay shaqooyinka hadda aad ka qabato meeshan. Annagana garabkaadaan nahay. Ilaahayna waxaan ka baryanaa meeshaad wax noogu doonta inaad ka hesho wax fiican oo lagu farax sida arrintan oo kale. Sheekh Shujaac runtii waa ninka ugu tacliim badan. Sheekh Shujaac waa PhD holder, waa doctor of philosophy. Hadda markii la dhaho waxbarashada waa heerka ugu sarreeyo. Waxaa malay inta maanta meeshan joogto tacliintu haysto nin haystoo kale ma laha. Sheekha anigoo u kaca xaramka yaan iskugu imaanay samey sheekh Jidda. Aniga runtii mar kastaba garabkaadaan ahay. Ilaahayna thawaab badan ha kugu siiyo howlahan fiican ood noo wado. Aad baad u mahadsantahay, Sheekh Shujaac. Markaskan siduu sheekha sheegay waa markas ay leedahay communityga meeshan, laakiin wax kastaba haddii la dhaho communityga iska leh, waa inuu yeeshaa maamul iyo horjoogo. Sheekha asagaa noo ah, soo saas maaha? Soo islamaana qaadan ani. Marka waxaan rabnaa kolkol carruurtaanada waxaan u raadinaa iskuullo fafog. Iskuulkan hadda waxaa lagu bilaabay waa mix, wiil iyo gabar, waa day.
Laakiin mustaqbalka waxaan rabnaa iskuulka inuu noqdo mid boarding ah, gabdhaha anaga iyo wiilashanba meeshan lagu xafido.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.